Jooguu eg yahay. Kolba midabka meesha uu joogo midabkaabuu qaataa. Hadduu meel cawlan joogana waa cawlaan, hadduu meel cagaara joogana doogga iyo daaqa ka garan maysid, haddii uu meel casaana joogana wax cas buu xidhanaya. Haddana kolba meeshuu joogo wey. Waa qofka noocaasa, waa qof aan jirin wey, qof aan macno lahayn wey. Dadka waqtigan joogaana, gaar ahaan dadka hor jooga, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dad kale oo wax kale iyo magac kale sheeganayaan ba ha noqdaane, dadka noocaasay u badan yihiin. Qofku markuuna mabda iyo hadaf lahayn oo dadka ku hagayo, ilaan haddaad hadaf leedahay oo aad doonaysa hadafkaa dadka inaad liqsiiso oo aad dadka ka dhaadhiciso oo uu kula saxsan yahay, waa qof mabda' leh qofkaasi. Shalay iyo qof haybad leh oo garh weyn oo garhku xundhurta gaadhay oo koofiyad weyn xidhan ama cimaamad sita ama oday weyn oo magac leh ama qof kale oo bulshada magac ku leh, inuu ka dadnimo fiican yahay oo uu ka dun wanaagsan yahay qof suuqa jooga oo jaad iibinaya, ku jaad iibinaya oo suuq jooga oo cid dadku waxba ka garanayn, oo laga yaaba dadku inay yasayaan, inuu dadnimo dhaamo. Wallaahi in badan kuwa suuqa jooga yaa dadnimo dhaaman oo dadka hor jooga oo laga yaaba inay mas-uuliyad ay dadka u hayaan. Sidaa darteed qofkan xaqirin suuqa jooga, kan jaadka iibinaya iyo kan meelaha iska waxa weeyaan meelaha iskaga dayacan, waxaa laga yaabaa in caqli iyo dadnimo iyo diin iyo garaad, waxaa laga yaabaa inuu halkaa la cawlan yahay, laakiin cid wax weydiisaaba ayna jirin. Farta macahu safaran tawiilan alladii yusfiru can akhlaaqi rijaal. Oo haddaama waxaad la safartay ninkan safar dheer, ma safar dheer baad la gashay? Safarka ragga akhlaaqdooda fayda oo bannaanka soo dhiga makaabaad la gashay? Ilaan qofka haddaad safar wada gashaan wuxuu yahay baad ogaanaysaa. Ma qof sal fududba, ma qof dulqaad badanba, ma qof hunguri xunba, ma qof rayila, ma qof talala, muxuu yahay waad ogaanaysaa qofka. Ma safar dheer baad la gashay? Safarka ragga akhlaaqdooda daaha ka qaada yaad la gashay miya? Markaas buu yidhi maya. Markaas baa wuxuu yidhi hal tacaamalta macahu bidiinaari wa dirham? Oo haddaama mucaamalaani dhex martay oo lexejeclaani dhex martay oo waxaad ogaatay xalaal miirashadiisa ayaad ogaatay miya? Markaas buu yidhi maya. Markaas buu yidhi ninkan ma taqaanin. Intaa intuuna odhan wuxuu yidhi haddaama waxaad aragtay buu yidhi ninkanoo masaajka dhex fadhiya oo kitaab qur'aan akhrisanaya oo marna madaxa kor u qaadaya marna kitaabka ku fororsanaya oo masaajkaa iska dhex fadhiyaad aragtay miya? Markaasuu yidhi ha, waxaan arkay buu yidhi ninkanoo qur'aan akhrisanaya oo masaajka ku jira oo qur'aan akhrisanaya oo marna dee madaxa kor u qaadaya markuu yar daala, marna dee hoos u yar foorarsanaya ayaan arkay. Markaasuu yidhi iska soco buu yidhi, idhab, iska teg buu yidhi, laa tacrifu, ma garanaysid. Ninkiibuu la hadlo, wuxuu yidhi war cid ku garanaysay keen, ninkani kuma garanaya, ninku garanaya ii keen buu yidhi. Saas buu ku yidhi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaa. Marka qofka markaad qiimaynayso maxaad ku qiimaynaysa? Maxaad qofka ku qiimaynay? Qofka waxaa lagu qiimaynayay waa dhaqanka ummadda, yacni akhlaaqdiisu siday uga soo dhex baxdo. Oo qofka marka ay waxa weeyaan lexjeclada iyo waxaan imaamka amiirulmuminiin uu ninkan weydiiyey waa waxyaabaha akhlaaqdu ay ku muuqato. Sidaa darteed baa Soomaalidu qisadan waxay ka sameeyeen mahmaah, mahmaah bay ka sameeyeen oo waxay dhahaan qofka haddaad garan, qofka waxaad taqaanaa markaad jaar la noqoto, jaar yacni markaad jabad la meedhiso. Jabadku waxa weeye markaad jaar la noqoto dee, ama aad jid la marto, jid waa safarkii, ama aad jidiin la cunto, jidiin. Eegad mahmaadaasi waxay ku qotontaa qisadan Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaa. Ninka aad taqaan, ninka waxaad taqaanaa markaad jabad la meedhiso ee aad jid la ama aad jid la marto ama aad jidiin hunguri owna dhex maro dee lehjeclo ayna dhex marto, markaabaad qofka taqaanaa. Haddii kale qofka ma taqaanid. Waxaan ku soo ururinayaa dadku waa macaadin, dadku waa macaadin. Qofka muslimkiina khayr buu leeyahay mar kastaba, mar kastaba khayr iyo wanaag buu leeyahay. Qof shar maxdihi ma jiro, qof shar oonihi ma jiro, qof khayr uun wada ah oon waxba khalad ka dhacayna ma jiro. Waxaa loo baahan yahay markaa in akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna aan hagaajinno oon dhaqan wanaagsan aan ku yeelanno nafteenna, si wanaagsan ula dhaqanno qoyskeenna, qoyskaaga, carruurtaada, ubadkaada, xaaskaaga, jaarkaaga, qaraabadaada, xaafaddaad degan tahay, magaaladaada. Akhlaaqdaa qofka soo saaraysa markaasuu noqonaya qofku qof qiimo leh oo akhlaaq leh ayuu noqonaya, oo dadkii jaarkii ay uga markhaati kacaan ayuu noqonaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة. Iyo dhaqanka dadka ula dhaqmaya wanaagsan yahay. Qofkaasi akhlaaqdiisa wanaagsani waxay gaadhsiinaysaa darajada qofka habeenkii cibaado u taagan ee habeenkii intiisa badan noolaynaya oo cibaado ku noolaynaya, maalintiina sooman oo Ilaahay dartii u afxidhan, soonkii sunnaha ah sooman, qofkaabuu ku gaadhayaa bixusni khuluqi. Saas buu Nabigu yihi sal Allahu alayh wasalam. Taasi waxay tilmaamaysaa akhlaaqda wanaagsani qiimaha ay leedahay. Waxaa markaa muhima inaan ogaano dadku inayna derajo keliya wadahayn. Dadku ma sinno, mana aha dadka inaan xukun keliya ku wada xukunno ama aan u qaadano dadka aad suuraysato dhammaanba inay awliye Ilaahay wada yihiin, dad wada akhlaaq fiican, wada dhaqan wanaagsan, cibaado wanaagsan, wada xalaal miirad fiican, wada runsheega. Inaad sidaa dadka wada qaadato maaha, inaad dhammaantoodba dadka shar ka wada dhigtana maaha. Dadku derajo keliya maaha, waa darajaad. Sidaas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadana darajaad buu Ilaahay u yeelay. Arladu dhulkuu kala duwan yahay, meel carasana oo carro wanaagsan, meel dhegedleya oo dhanaan, meel carro madowa, meel carro casa, meel bataaxa, meel ciida, meel dhagaxa, meel bannaana. Dhulku aad buu kala duwan yahay, meel xeeba, meel aan xeeb ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam dhoobada iyo carrada Ilaahay uu ka abuuray, arladoo dhan buu Ilaahay ka soo qaaday, dhulkoo dhan baa laga soo qaaday. In Allaha khalaqa alkhalqa qabdatan qabadahaa min jamiici alard. Wuxuu Nabigu yihi sal Allahu alayh wasalam: fajaa'a banu Aadam calaa qadri alard. Waxayna maanta iyo berri mabda'iisii kama guurayo, weligiiba tiibuu ku taagan yahay, waayo wuxuu arkayaa tan maslaxadu inay ku jirto, tan badbaadadu inay ku jirto, tan horumarka ummadda iyo yacni diinta iyo dadkuba inay ku jirto ayuu aaminsan yahay. Sidaa darteed halkii unbuu taagan yahay, halkii unbuu taagan yahay. Laakiin qofka markaad aragto qofka noocaaya ee kolba dhinac u dhacaya, waa qof bilaa mabda'a. Marka bal Nabigeennii wuxuu leeyahay dhegayso sala Allahu calayh wasalam: laa takunuu immaca, ha noqonina immaca, taquulu oo marka aad tidhaahdaan in axsana annaasu axsanna, hadday dadku wanaag sameeyaan dee wanaag unbaan samaynaynaa, wa in dalamuu dalamna, haddii ay dadka dulmiyaan oo dadka la dhaco oo la boobana dee dulmigunbaan dhinac ka galaynaa, qaybteedunbaan qaadanaynaa. Sidaa ha noqonina. Hadday dadku wanaagsanaadaanna dee waan la wanaagsanaanaynaa, haddii la isdhaco, la isboobo, la isdulmiyana dee dadkaan ka mid nahay. Waa sidan ay Soomaalidu idhaahdaan: haddii aad meel isha la iska riday aad tegto, ishaa la iska ridaa, isha ayaa la iska ridaa. Soo ma arkays? Maamaha badan baa loo samaystay in dadku siday yihiin unaad la ahaato. Soo ma arkays? Waxa weeyaan tol iyo kaba kaa badanba waa la dhex socdaa, macnaha baatilka ku dhex socdaa. Hadday xataa macnaheedu waxa weeye hadday khaldan yihiin ha qaban weeye, hadday qaldan yihiin ha qaban weeyaan. In axsanuu axsannaa wa in dalamuu dalamna, hadday wanaag dadku sameeyaanna wanaaggaan dee dalka samaynayna, annagu keligayo waxa hagaajin mayne. Haddii ay dee waxaan dhinaca kale oo dadku ay danaysanayaan oo ay hantida ummadda dhacayaan oo la isboobayo oo la isdhacayo, dee dhinac baan ka noqonaynaa. Waa sidaa wey.